Why salary-gaada haddii uu bato xataa uusan kugu filnayn? Mushaarkaada haddii uu bato xataa maxuusan kugu filnayn weli? Dadka qaar 300 ayaa soo gasho, laakiin waxay ku nool yihiin nolol degan oo walwal la'aan ah iyo stress la'aan. Dadka qaarna 700 ayaa soo gasho, laakiin weli dhibaatay ku jiraan, walwal iyo walbahaar ayay la kulmaan, stress ayay la kulmaan. Problemka ma ahan salary-ga iyo mushaarka, sababtuna waa. Soo dhawaada mar kale, asxaabta. Haddaa cusub tahay, haddii soo dhawaaw adigana mar kale. Waa Mina. Waxaan jeclaa bulshada Soomaaliyeed inay dhibaatada inay ka baxaan aan ku caawiyo, shaqsi ahaan inay u kobcaan iyo financial ahaanba inay u kobcaan ayaan jeclaa inaan ka caawiyo. Waxa aan ogahay ama aqaanan ayaan soo wadaagaa, iyo wixii aan research gareeyo. Waxa aqoonina waa research gareeyaa. Marka usoo laabano ciwaankeena, xaqiiqda waxay tahay, waxaan u malayn jiray ama isdhihi jiray haddii uu mushaarkaaga kordho problemkaadana wuu dhammaanayaa, laakiin markuu mushaarkayga kordhay, stresskayga wuu sii batay. Waxaa la dhahaa kirada, kira anaga cid aan bixin jirin, laakiin mid familkayga kamid oo ila dhashay kiradiisa inaa bixiyo noqoto, sababtoo asaga ma shaqeyneynin markaas, uuna cusbaa guuroo yeesho. Yacni dad inaa caawiyo familka kamid ay noqotay, maadaama ani aan mushaar isoo galo, mushaar badan isoo galo. Waxaa la dhahaa guriga adeegi la adeegin jiray adeeg kasii badanaa lasoo adeegatay, waxna ma ii save garaysnaan jirin fursad, sababtoo ah waxba ma iisoo haraayo inaan save garaysto. Weli waxaa ku noolaa marka bisha wixii soo dhacay inaa bisha la cuno, shanta bisha waa aaba lahayninba. Marka micnaheeda ma ahan lacag badan markay imaato inay wax isbedelaan. Waxba ma isbedeleynin. Yani halkan ba sidaa ku cadeeyay, more money came in, laakiin waxba ma isbedelin, stresskayga unbaa sii batay. Yani wax isbedelaya waxay tahay stresskayga inuu sii batay. Marka waa maxay sababta mushaar keligiis uuna yacni xalka uusan u ahayn? Yani mushaar la kordhiyay, inuu mushaarka soo galay, inay lacagta soo gashay ee badato, inuu maxaa sababaya inaysan xalka ahayn? Kow waa mid ugu fudud, laakiin dadka aysan is ilowsiyaan. Marka dadka familka lacagta ku korodho, in lacag korodho la ogaado oo lacagta soo geli jirta lacag ka badan inay soo gasho la ogaado. Spending-kana, yacni in wax lasoo gadanayo iyo wax la isticmaalayana iyo nolosha style-ka la lahaa inaa kor loo qaado. Haddii kor loo qaadana, lacagta oo baxaysa inay badatay noqonay maahano. Yani haddii shalay tumin hilib la cuni jiray ama hilib dhan aa la cuni jiray, maanta rubac ama nus kiilo in la cuno camal la bilaabaa. Dhaqankaas maxaa keenay? Mushaar badan ayaa imaaday, niyadda saasaa familka u sheegayaan ama adigaba psychology ahaan. Marka waxaa kordhayo tayada noloshana kor iyo expense wixii bixi lahaa kor u badnaa. Sababta labaad, budget dhan ma jiro iyo qorsheyn dhan ma jirto. Marka waxba midnaa jirto, lacagta haddii aad meel ay aadaysa iyo waxay qabanayso haddaad u sheegin, halkaan aan ka hadlaya, haddaa waxay qabanayso aad u sheegin, lacagta haddaa adiga amrin, meel ay ku baxday ma ogaanaysid, way dhumay. Yani gacantaada ka dhex baxay. Waa kusoo gala mushaarkii 700, 800 kusoo dhacday, dhiw 2 hours kadib waxba teleefonkaada ma ku jiraan. Marka haddaa marka hore sii qorsheysa, aa dhahdeed 500 guriga kiradiisa iyo cuntadii waxaas waaye, 100-kan meeshaas meeshaas waaye, caafimaad waaye, 100-kan emergency, wixii degdeg imaanaya loo dhigaa. Haddaad qorsheyn $1 kasta meel aadayo aada sheegin, adoo waxba qabanin ee wax dhan baxayaan, xataa power la'aan kugu dhici karto. Qorshaha saddexaad, emergency. Haddaa intaa xataa qorsheyso oo bishaan si fiican sameyso, xataa haddaad emergency hore uu kuu oolin, yani no emergency fund, yani emergency fund hadduu kuu diyaarsan. Emergency maxaa waaye? Arrin degdeg inaad ku talagashid aa meel wax usii dhigatid degdeg, sababta ah waxaa waaye waxa dhici doona aada ogaan karin. Waxa dhacaya video gaar ah tan kaliya uga hadlaa jira, qiimaheeda iyo sida loo sameeyo iyo yani maxay yani si u qiimo badan tahay in emergency fund loo yeesho, iyo haddii aan la yeelin caqabadaha ka imaanaya, iyo markii uu emergency fund aa haysato faa'iidooyinka aad la kulmayso. Video uga hadlaa jiro, $100 noloshaada bedeli kartaa waaye. Videos dib u raac, detail xaggaas uga hadlay. Marka problem yar kasta oo ku imaado wuxuu kugu noqonaa khatar xun, Khatar oo kugu noqonaya oo mushaarkaada iyo biilkaaga xataa khatar iyo halis oo kugu noqonaya problem yar hadaa la kulantid. Marka hadaa emergency fund kuu yaalo, wax kuu diyaarsan yihiin, waxa problem kugu noqonaysa, saameyn ma kugu yeelanaysa. Yani plan la'aan, qorshe la'aan waaye planka, qorshe la'aan. Marka qorshe la'aan markay noloshaada tahay oo waxa dhan aysan kuu qorsheysnayn sanadkan inaa waxaas, inaa hadaf hadaa aada lahayn oo inaa lacag intaas meel dhigato ama waxaas aa soo iibsato ama waxaas ganac aa samaysato, yani hadaf la'aan hadaa tahay oo qorshe iyo goal dhan aada lahayn, nolosha ma controli kartid ee aad waxaa ku sameynaysaa falcelin aa ku sameynaysaa, reaction lay ku sameynaysaa. Waxay nolosha ay ku keento, wixii kugu dhaca, reaction lay ku sameynaysaa. Yani ka daba tag ay dhahaan Soomaalideena iyo falcelin, ka hortag dhan ma sameynayso. Yani ma controleysid, ma controli kartid. Maadaama aad controli karin, walwal iyo meeshaas ka bilaabanayo problem. Okay, maxaa xal ku yahay marka? Maxaa lagu xalin karaa problemkan? Afar step. Kow, marka hore horta lacagta kordhiskeeda ha ka fikirini. Inta aa hadda kusoo gasho, maaragta, inaad controlsho ka fikir. Taas muhiimadda saar, inaad controlsho, sababta sida wax yar sida loo maamulo markaa barato, wax weyn isku sidii u maamule. Lacagta dadka taajirka oo xun micnaheeda waxaa waaye qofkaas hore u xumaan jiray, taajirnimada way soo saartay, xumaantiisii soo saartay. Qofka taajirka oo wanaagsanna micnaheeda waxaa waaye qofkan weligiis uu wanaagsanaa, taajirnimada soo saartay. Yacni muraayad le waa lacagtaada adi dhaqanka adiga muraayad ku qabanay oo dadka dhan aa wada arkayaan, si fiican u soo baxa. Marka hore dhaqan wanaagsan oo lacageed sameyso. Marka hore sida lacagtaada loo maamulo baro, sida loo qorsheeyo baro, budgeting wax la dhaho muxuu yahay horta baro. Waaba qodobkeena labaad, simple budget. Wax weyn oo madaxa ku xanuujinayo oo stress kugu ridayo ma la rabo. Kow, ani maxaa isoo galay inaad waxa kusoo galay inaad taqaanid waaye. Waxa oo baahida ah, faakihaysi maaha yaa, baahida ah iyo savingka. Saving noocyo badan oo kala duwan ay leeyihiin, iyo hadafyada qorshaha sanadka aad leedahay. Wax ah bis intaas laga rabo, yacni inaad ka warhaysid waaye. Perfect wax ah oo mukammal oo dhammaystiran lagama rabo. Stepka saddexaad, emergency fund. Emergency fund waxaa waaye degdegta inaad isku diyaariso, sida hadaayad soo sheegnaba. Marka adig $100 meel ku taalo caafimaad ah, $100na waxa dhici doona aad ogeen, laakiin haddii problem ama accident uu dhaco, shil hadduu dhaco, diyaar garow ah aa meel u dhigato. Adiga maanta hurdo waxaa seexanay nabad qabto, nabad ayaa kusoo xinay, nabad ayaa kusoo kacay, sababtoo beri wax dhici doona ma ka cabsanaysid, waa u diyaar garowda, sababta ah diyaar ayaa u tahay. Stepka afaraad, in aa hadda markaa noloshan aa stable ka dhigtid, maxaa waaye tallaabta xigto? Inaa skillkaada, waxaa la dhahaa, aa invest garaysid oo skill fiican aa samaysid si lacag badan kugu soo saaro, ama business aa samaysid si lacag badan kugu soo saaro, ma fahantay? Oo waxaan aa sameynaysa u kordhisid, kadibna heer aa lacagtaada iyada adi ay kuu shaqeysa aa gaarsiiso. Yani waxaa kamid ah inaa bookkeeping aad xisaabiyanimo waaye, networking skill inaad barato, skill lacag kusoo saarayo, lacagtaada mushaarkaada ku kordhinayo kusoo saaro, kadibna ama business aa yeelatid oo lacag kale kusoo saaro. Adiga heerka hadda joogto talaabta u xigta inaad usii gudubto lacag sameynka. Lacagta kooda hore controlka sameynaya, marka labaadna lacagta aa kordhinay, lacagta aa kordhisay iyadana sidoo kale qorshe u sameynay. Markaas stress free aa noolaanaya. Yani micnaheeda saas waaye. Xorriyad dhaqaalana wadada loo maro waa ugu sahlan wadadadan waaye. Okay, maanta marka hadeertaan maxaa practical eh, afar tallaabo hadeertaan oo kusii kara aa qaban kartid maxaa waaye? Caawa waxaa qabataaba. Kow, waxaa qortaa lacagta kusoo gasho, macal sentigeeda qor, senti ahaan xataa u qor. Ani hore channelka waa ugu sheegay lacagtii soo gasho saas waa aqaanaa, 603.75. Mid kasta iyo meesha ku baxdana waa aqaanaa, senti kasto. Ana waxaa iisoo harto 13.75 senti. Iyadaasna power ahaan aa u isticmaalaa. Inta kale saving, emergency, ganacsi lacag aa urursanayo, bill, waxaas qaaraan igu kala qaybsan tahay. Hadaa jeceshihiin soo comment gareeya, mar aan budgetka idinla wadaagaa. Expense kasta qor, wax kasta oo kaa baxa, bajaajka qor, maxaa yirahdaa, wax kale hadday jiraan, rooti aa soo gadato qor, wax dhan qor. Marka haddii aad detailkaas aad rabin, ay si waaweyn u qor. Dukaanka intaas aa ku baxday, maxaa la yirahdaa, meeshaas kale intaas aa ku baxday, saas u qor. Expense kasta qor. Kadibna waxa aan loo baahnayn saas circle u geli, calaamay waxa aan loo baahnayn oo laga maarmo. Yacni cuntada fiiriya, wax loo baahan yahay waxay tahay kooda hore hooyga. Hooyga, what the heck, maxaa qorayaa ani? Labo, shelter, food, cuntada.
Maxaa la yiraahdaa, biyaha iyo korontada, internet daarto ku darsan kartaa, laakiin waa laga maarmaa, nolosha ma ku xirno. Iyo gaadiid, transportation, gaadiid inaad socoto shaqeysa u baahan tahay. Wixii intaas ka baxsan, maaragtay, raalli ahaada farteyda foolxumada badan leh. What the heck, maxaan sameeyay? Aish. Gaadiid inaa videoga si dheereeyan ma rabin. Kadibna hal go'aan gaar, yani hal oo sanadkan go'aan aa leedahay. Sanadku wuu dheer yahay, waa 90 maalin, 90 maalin. 90-ka maalin soo socda maxaa rabtaa? Hadaf inaad gaarto, deyn inaad iska dhameyso maa rabtaa, no debt ma inaad rabtaa, go'aankaas inaad gaarto ma rabtaa? Hadday saas tahay, marka intaan wixii kasoo haro, emergency fund $100 meel dhiganay mar bisha u horeysa ama kooda kana buuxinay. Haddaa hal bil ku sameyn karin, dhowr bilood kan ku aruurinay. Kadib waxaa sameynaya deynta lagu leeyahay bixinay. Marka deynta lagu leeyahay bixisid, saving aa bilaabay. Saasaa qurxoon. Saving aa bilaabay, yani 6 bilood soo 6 bilood expensigiisa aruurinay. Intaan oo isku daray, lacagta ay noqoto, markay $300 lacag noqoto, 6 bilaa ku dhufanay, 1800 lacag inaa aruurso isku daya. Markaa 6 bilood, 6 bilood ay badan tahay, xataa 3 bilood markaa aruursatid, macnaa emergencygiisa xataa aruursatid, emergency $100 ku yaala, deyn aan lagugu lahayn. Kadibna waxaa qorsheynaysaa ganacsi iyo maalgashi saa u sameyn lahayd aa aruursanaysaa lacagihiisa, ilmahaada collegekooda aa aruursanaysaa iyo iskuulkooda lacagtooda aruursanaysaa. Hadafyo noocaas waa sameyn kartaa. Videogan maanta intaan ku kooban yahay. Micnaheeda waxaa kusoo gabagabeyn rabaa waxay tahay, ya mushaar oo sareeyo ma ku badbaadinayo ee system aa ku badbaadinayo iyo nidaam. Nidaamkaas inaad degsato, aad sameysto waa nidaamkaad waa ina wadaagay. Marka adiga noloshaada controlkeeda iyo lacagtaada controlkeeda gacanta ku dhigto, nolosha dhan nolol degan ay noqonaya oo jadwal leh. Alxamdulilah aa dhehe, deganaansho aan dareemay, problem dhan muxuu yahay aa is leedahay. Marka nolol saas inaa wada gaartiin oo noloshiina aa controlkeeda gacanta ku dhigtiin aa idiin rajeynayaa. Please subscribe, commentiga waxaa la lahaa comment haddaa wax qori karin xataa love iyo emoji hala soo dhiga, emoji guduudan loveka hala ii dhaafo please. Haddaa intaan soo gaartay, waa mahadsantihiin. Bye bye.